Dee waxaan jeclaan lahayn in xisbigaagu uu noqdo number one ka la doorto, kadibna dee waxa ku sugaya waa taqaanaa, waa nimanka ayagaa dagaalu kaala dhexeeyey, nimankii dagaalu kaala dhexeeyaa ku sugaya.
Sheikha mar hadduu xisbi furanayo, isagaa noogu roonay inaan garab istaagno haddii Alla idmo. Runtii maalmahaas shiikha aan wada joognay waxaan ka bartay inuu yahay nin aada u dabeecad fiican, inuu yahay nin aada u wanaagsan, inuu yahay nin aad dadka u dhegeysta. Shiikha mar hadduu xisbi furanayo, isagaa noogu roonay inaan garab istaagno haddii Alla idmo. Aada u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee dhalinyarada hadda TikToka isticmaashay halkan caawa joogta ee anigu aan kamid ahay, anaa ugu da'weynaa umalaynaa, si kalena haddoo loo fiirsana dee odagii waay. Maanan arag dee dawlad iyo macaankeed, waxaan aragnay dawlad iyo ummado is eryanaya. Dee waxaan jeclaan lahayn in xisbigaagu uu noqdo number one ka la doorto, kadibna dee waxa ku sugaya waa taqaanaa, waa nimanka ayagaa dagaalu kaala dhexeeyey, nimankii dagaalu kaala dhexeeyaa ku sugaya dee
Xisbigii culimada haddii la furan, haddee meel oo waxaan u maleehaa inaan doorashada tartan badan lagu geli doono haddiiba doorasho qof iyo coda dhacdo. Marka waana wax fiican oo aad u fiican oo aan soo dhaweynayno sheekha.